Soomaaliya ayaa si rasmi ah dib ugu biiray xubinnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 54 sannadood kadib.
Hello xabiibi.
Yes, baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaan badegaaye, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiino, arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Soomaaliya waxa ay ka mid noqotay 15-ka xubnood ee uu ka kooban yahay Golaha Ammaanka, gaar ahaana 10-ka xubnood ee aanan joogtada ahayn, waxayna kursiga ku matali doontaa Bariga Afrika muddo 2 sanadooda oo ka bilaamatay 1-dii bishan January ee sanadka 2025-ta ilaa sanadka 2026-da.